صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول الله جل وعلا: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ويقول جل وعلا: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إخوة الإيمان، mowduucu sida la iclaamiyeyba in sha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa qofka insaanka inuu naftiisa isbeddel ku sameeyo inta uusan jaanis ku dhaafin, oo looga jeedo ama cumriga ama caafimaadka ama dhallinyarinimada ama faraaqa ama tanaadka iyo waxaysiga. Mowduuca marka qaabkaan uga hadli doono insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inuu noqdo qaab ka bedelan in badan qaabka looga hadlay. Baacidka keenay ama sababka keenay mowduucan inaan doorto inaa idiin sheegana waa muhiim. Qur'aanka aayadda soo degta marka qofka uu baadhayo wixii ku soo degtay waxaa la yidhaahdaa sababu nusuul. Xadiidka sababku ku yimid markaad rabti inaad ogaatana waxaa la yidhaahdaa sababulwuruud. Qofku markuu kitaab qorayo sababka ku xumbaarana waxaa la yidhaahdaa sababu taaliif. Mowduuc gooniga qofka markuu dooranayana sababu ikhtiyaari lmowduuc baa lahaa. Marka qofka mustamica waa inay u caddahay, ama qaarigee kitaabka akhrinaya ama mufasirka ah, xadiidkan xukunku xumbaarsan yahay sababtii ka dambeysa. Waayo sababtu waxay qeyb weyn ka qaadataa fahanka qofka inuu waxaad sheegaysa fahmo si guud. Mowduucan marka si loo fiiriyo waa mowduuc iska dhiirigelina waay, laakiin qaabkii ka yar bedelan baan anigu rabaa inaan uga hadlo. Dhiirigelintu waa la socotaa, laakiin sababkii keenay mowduucan inaan doorto markaad ogaataan waxbaa idiin bixi kara. Inta badan haddaad fiirisaan social mediaha ama dadka mutakhasisiinta ah ee ku takhasusay facultiga ama cilmiga loo yaqaano ama fanniga loo yaqaano altanmiya albashariya wa tadwiiru addaat, qaabka insaanka loo horumariyo ee loo kobciyo maskaxdiisa, ama haddaad fiiriso dadka mashaahiirta ka ah fi wasaa'il aliclaam ee dadku aada u dhegaystaan, ama dhallinyarada ee wax akhristay, mawduucan markay ka hadlayaan aqlabiyadooda haddaad fiirisid, in yar marka laga reebo, waxay ka hadlaan iyagoon ictimaadaynin wax dawaabid oo sharci ah. Dawaabiddu waa xeer hoosaad, iyagoon fiirinaynin waxaanay dadku ku dhiirigelinayaan maxaa xeer oga ah shareecada unbay dadka dhiirigeliyaan. Waana tusaalayaashan keeni doonaa. Maalan qof baa la rabaa in lagu dhiirigeliyo inuu xoolo sameeyo, xoolo inuu tabco, ama maalan waxaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo inuu noqdo qof oo nejmi ah ama xidigoo dadka dhexdooda ka muuqdo caan ah. Mid baa soo qoraya, ma rabtaa inaad caan noqoto? Intaasuu ka hadlayaa bis. Mid baa wuxuu rabaa in uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan gaadho mithaaliya ama kamaal, yacnii aqoonta iyo fanniga isaga inaan meel sare ka gaadho. Qaabkii looga gaari lahaa marka dhiirigelinteedii rabaa inuu ka hadlo. Dadka noocaasa markay hadlayaan intooda badan haddaad dhegaysataan, waadna dhegaysateen ficlan, anuun baad ila mid tihiin, Waxay hadlaan iyagoon fiirinaynin xeer hoosaadka ay shareecada islaamku waxaan ka qabto. Insaanku meeshuu rabo usha loogu dhuftay biduuni quyuud. Tusaale haddaan soo qaato, masala nin dhalinyara wuxuu rabaa inuu dadka ku dhiirigeliyo qadaayaadka noocana. Wuxuu dadka miithaallo ugu soo qaadanayaa, uu leeyahay haddaad doonaysid inaad hanti samaysid, maalan dadka wakhtigooda ka faa'iidaystay, dadka hormaray, dadka adduunyada wax ka qabsaday, dadka xoolo tabcay, kuwaasuu ka hadlayaa. Maalan wuxuu soo qaadanayaa dadaan aslanba qiimo ku lahayn miisaanka sharciga, dad taafihiin oo aada u liita, sida dadka laacibiinta ah. Wuxuu tusaale u soo qaadanayaa maalan tharawaadka iyo hantida uu leeyahay ciyaartayga loo yaqaano maalan Messi. Wuxuu leeyahay intaasoo group uu leeyahay, taariikhdaasuu soo galay naadiga, intaasoo liig buu ku guulaystay, intaasoo ciyaaruu galay, 20 sano gudahood buu intaa ku sameeyey, aduguna waad gaari kartaa dantaada. Mid kale wuxuu tusaale u soo qaadanayaa dadka mumathiliinta loo yaqaano, agtarada aflaanta sameeya, ama kuwan Bollywoodka ha noqdeen ama kuwa Hollywoodka ha noqdeen. Bollywoodka iyo Hollywoodka waa laba shirkadood oo aflaamta ka ganacsada. Dhalinyarada yaryar een qiraa'ada lahayn amaba dee da'aadeyda ah, qiraa'anaan u lahayn shirkadahan iyo waxa loo aasaasay iyo muctaqadaadka ay ku fadhiyaan iyo ujeeddadii iyo risaaladii ay gudbinayaan, iyagu intaajka la soo saaro, filimaanta la soo saaray daawadaan, waa xasbu dalik, wax kale ma garanayaan. Laakiin maa waraa'a alkawaaliis, derbiga waxa gadaasha ka taagan may ogaa. Nin baa marka wuxuu tusaale u soo qaadanayaa nimankaas shaqeeye ee lagu shaqaysto, ee maalan aflaamta sameeya, kuwaasuu tusaale u soo qaadanaya maalan. Mid kale tusaale wuxuu soo qaadanayaa dumarka saaqidaadka ah. Soomaalida waxay yidhaahdaan hebel waa saaqid. Ereyga saaqid waxaa laga keenay bimacna saaqid, af carabi waa qof nolosha ka dhacay, haween qaaqaawanoo noloshii ka dhacay oon ilaahay garanaynin iyo tusaale u soo qaadan. Ninkaas waxaa ka maqan qaacidada asalka guud uu dhisay waa sax, dadka in lagu dhiirigeliyo wakhtigooda inay ka faa'iidaystaan, dhalinyaronimada inay ka faa'iidaystaan, wax qabsadaan waa sax. Laakiin dhiirigelintu mid ku salaysan ma aha rabitaanka shareecada maaha. Si alla sidaad adduunyada uga faa'iidaysan karteed wax ku noqon karta noqon waay, ujeeddada waa intaas. Xataa haddaad dadka layn karta laa, laakiin nin la garanayo oo hanti le noqo. Haddaad xoolo dhici karta dhac oo siyaasi noqo, hantida ummadda boob, laakiin daara Nairobi ka dhiso. Shaar diimeed dadka u soo xidho oo ku qadhaabo maalmo yar, markaad ku soo caanbaxdana halkaa ka bilow marka raqsigii iyo daaniskii iyo muusikadii ila waa lagu bartay. Marka dadku inta badan markii baabkan laga hadlayo waxaad mooddaa un si un qaabkii un hawaskii reer galbeedka ee takhyiir un isbedel isbedel isbedel, nimankaasaa waxaa moogta dhaqanka adduunka u keenay, tii un baa laga daba ambaqaaday. Marka nin walba wuxuu sameynayaa laskhi naskhi, waa copy iyo paste, culture iyo ummad kale dhaqankeed buu copy soo odhan, ummad muslimu kusoo dhex daynaya. Maxaa saxsan, maxaa khaldan, shaqadiisa maaha. Waxaa ka mid a mawduuc waxyaala igu kalifay dadka inta badan facultigan ama cilmigan ka hadla aqoon umay laha intooda badan baa kulligood ma dhihin, in badan aqoon umay laha kutubta taariikhda iyo siyarka islaamiga ah. Walow ay aqoon u lahaan lahaayeen, sidaan isleeyahay haddaan malaha u wanaajiyo, dadka noocaasee liitee taafihiinta ah maysan miihaal uga baahdeenba. Waayo islaamka haddaad dib u fiiriso alxadaara alislaamiya waxa loo yaqaano dunidoo dhan cala alitlaaq Dunida maanta jirta casriga cala alidlaaq waxa la daba fadhiyee laga faa'iidaystay turaaskooda waa muslimiinta. Hadday noqoto mid caskariya, hadday noqoto mid falakiya, hadday noqoto mid biologiya, hadday noqoto mid fiisiya ku saabsan, riyaadiyaad ku saabsan, cilmiga ijtimaaciga bulshada ku saabsan, hadday noqoto cilmiga juqraafiga, jaamacaadka dhankooda hadday noqoto, kullu daalika muslimiinta ugu horreeyey. Yani dadka waxa laga yaaba markii hadda qof maalan tusaalan ka wada haddii la yidhaha jaamacadda adduunka ugu horreysa xaggee ku taallaa, in badan dhalinyaro waxay suuraysanayaan ama Ingiriiska, UK, Maraykan, Faransa, waddamadii un dee hormarsan. Kuma taallo, waxay ku taallaa Morocco. Adduunka jaamacaddii loogu hordhisay fi taariikh bilitifaaq waxay ku taallaa waxaa weeye dalka Morocco, Jaamacatu Alqarawiyiin baa la dhahaa. Nimanka dhaha iyada meehe meel kale ma aadaan, Tunis, Jaamacatu Zaytuun, waa intaa, waa iyadan, waa muslimiin. Jaamacaadkan dunida la yaqaanoo dhan tobanka toobtaynka marka laga hadlayo jaamacaadka dunida ugu horreya ilaa hadda jira, labada iyo saddexda ugu horreeya taqriiban, hadday daakirada khiyan laba horta waan hubaa, saddex haddaynan ahayn, inta ugu horreysa waa muslimiin. Waxaan jeclahay waa Qarawiyiinta iyo Zaytuuna iyo Azhar. Laakiin dadku qiraa'o uma laha. Wiilkan marka dhibka haystaa waxay tahay, ama gabadhan yar wax dhiiri gelinaysa, nimankuu dhegaystay inta badan ee luuqadooda uu fahmayo ama dadka uu wax ka soo koobiyeeyo, dadkaasaa indhihiisa ku weyn. Laakiin muslimiintii xadaaradoodii uma laha wax qiraa'a. Waa mushkilo kale iyadana keenaysa qofku markuu doonayo inuu dadka dhiirigeliyo in uu xagga islaamka uu ka yahay faqiir. Turaadka islaamka waxba kama soo qaadan karo, waa jaahil, af carabina ma yaqaano, culimmadii wax kama qaato, masaajidii kuma xidhno, turaadkii muslimiinta ee xataa luuqadaha kale lagu turjumay qiimo lama leh. Buwaagtaas waa hadda wax kaleba intaad aadin, hadda kuwa waxay shaqo ka dhigteen inay tusaale u soo qaataan nimankan hadda, niman hadda noolba, maikan Facebook iskale iyo wax la mid a, dad iska noocaasa yaa hadda dadka loogu soo qaataa horumarka ay sameeyeen iyagoo yaryar. Laakiin muslimiinta waxaa laga soo helayaa dadkan waxaanay wataan oo dhan hadda ay casriyeeyeen, asalkeedii haddii la dabagalo nin muslimay ku dhammaan. Marka mawduuca waxa horta igu kalif inaan ka hadlo ma aha inaan qayqayliyo oon dhaho hal isbedeliyo calalaha la dhigto, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucan. Waa mawduuc ballaadhan, dadka inta badan ka hadlee la dhegaystana sidaan idiin sheegay wax dawaabid iyo khalfiyaad sharciga waxba kuma saleeyaan. Qofkii dhallinyarada ahaa keli buu dhegaysan, mid kaleu dhegaysan, waa loo kabagelin. Markuu albaabka ka baxo wixii loo sheegay inuu taxsiiliyaa muhiim u ah, laakiin maxaa ka sokeeya? War waxaan lagugu dhiirigeliyay Ilaahay iyo rasuulkiisa maxay ka qabaan? Ma xalaalba, ma xaaraanba, ma saxba, ma khaladba? Ma yahumuhu. Waad arteen dhalinyaradu markay hadda isku dayanayaan, khaasatan dadka social media baan caawa la hadlaya inta badan, youtuberada iyo tiktokleyda iyo facebookleyda iyo dhalinyarada. Hebel baa 1 malyanoo views-a, intaasaa hebel daawatay. Yacni qofka waxaad garanaysaa hamigiisu waa mushaahadada, laakiin waxa muxtawaha uu gudbinaya shaqadiisa ma aha. Mid baa iyadoo raqsinaysa oo niikinaysa soo dhigi, mid baa isagoo dad caaya soo dhigi, mid baa culimo caaya, mid baa qabiiliya reer caaya, mid baa been cad sheegaya. Baa garondhigu waa kadib. Muhiimadda ninka hala yaabin, muhiimaddiisu ma aha ummadda wax aakharo iyo adduunyada ku anfacda u gudbo. Muhiimaddiisu waxaa weeye intee i daawatay. Tafaahada noocaas iyo qofka inuu mustawaha gaadho waxaa laga keenaa western, shaqo muslimiin maaha. Welidaa dunida hadda dadka ugu caansan haddaad dib u baadhaan, dhalinyarada way garanayaan wax qora ama wax akhriya ama odayaashuba laftooda mobeelada way wataane, haddii la baadho adduunka dadka ugu taafiysan wey. Walidaa axad min alkutaab oo kitaab qore wuxuu u bixiyey Zamanu Tafaaha, waa zamankii wuxuu yidhi dadka liitay, yacni dadkii aqoonta lahaa way qarsoomeen, kuwii nadariyaadka la nadariyaadka dunida wax ku soo kordhinayey ama maadaha noqotay ama diin way qarsoomeen, siyaasiyiintii ummaddan daadihisay ee halkaa gaadhsiisay wanaagsanaa way qarsoomeen, kuwii dembiyada waaweyn gale ee 200 oo intaasoo kun oo qof dilay hal aroor kuwaa bariistay Way qarsoomeen. Yaa muuqdoo la daawadaa? Ninka 30 sano maanta ka yar wuxuu daawado waa dadka taafiyiinta, waa actor hebel, waa footballer hebel, waxaa weye waa nin caloosha ruxaya hebel, waa gabadh iyadu isruxayso, waa intaa, waa zamanu tafaah. Sidaa darteed halka laba su'aal baa taalla marka. Takhyiirku qofka markuu samaynayo isbeddelka saxda ah ee sharciga iyo caqligaba waafaqsan muxuu yahay? Waa su'aal imaan karta. Waa midda labaad doonaya inaan iyadana baraarujiyo. Qofka hadduu doonayo inuu si saxa isbeddel u sameeyo, kayfiyadiiyo waddooyinka uu nooca isbeddelka noocaas u mari karo waa xaggee? Idan ayuha alikhwa, masalada loo yaqaano isbeddel, qofka inuu naftiisa uu ku sameeyo isbeddel, horta waxaa asal u ah shareecadeenna. Aqoon aan gaalo ka soo koobiyeynayna ma aha, nin qayqayliyaya oo YouTube ku jira wax laga keenayana ma aha, jaamacada reer galbeed wax laga soo bartayna ma aha. Asal waxa waa kitaabkan soo degay 1400 iyo wamaa zaada oo sano. Ilaahay jala wacala wuxuu yidhi fii suurati aracd, aayadda raqamkeedu yahay 11: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo xaaladooda, xaalad ka wanaagsan oguma bedelo ilaa iyagoo xaaladdaa liidata ay ka baxaan oo isbedelaan. Kadalika fii suurati Alanfaal, aayadda 53aad, Allahu jala wacala wuxuu leeyahay: dalika biana Allaha, hadal bay ku soo xidhneed, maxalu shaahidka waa intan, laakiin dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad nicmo uu siiyey oo ugu barwaaqeeyey, hadday tahay caafimaad, hadday tahay xoolo, hadday tahay awlaad, hadday tahay mid diin oo cilmi iyo aqoon iyo khayr iyo qabuul ah, Ilaahay kama qaado nicmadaas. Iyagu inay naftooda bedelaan maahan. Haddaysan iyagu naftooda bedelin oy sidaa ku sugnaadaan, Ilaahay waa u siyaadin. Hadday iyagu isbedelaanna waa Ilaahay waa u bedelayaa. Labada aayadood marka waxayna tusinayaan isbeddelku, isbeddelka saxda ah ee mu'ahirkee midho dhala waa midka ka yimaada qofka insaanka daakhilkiisa. Midka ay waalidku keenaanna ma aha, midka macallinka keenana ma aha. Waxay yidhahdeen isbeddelka saxda, sida Qur'aankaba ku cad, waa idin tusi doonaaye, waa midka qofka isaga ka soo go'a waaye. Tusaale ahaan haddaynu fiirino labada aayadood, Sheekh, mikrofoonka naga hagaajiye. Maalan soo waa iska daynaa, dad baa kor ka dhegaysanayaan u malay, soo ma? Maalan haddaynu aayadda ku noqonno, haddaan iska daaya ka warramo ya dee qoladii nagu dheeraysay way iska baxeene. Ma la maqlayaa marka? Dumarkaan maqlayn. Ma inta waa maqashiin karaa anugu, laakiin kor la fadhiya igu daran. Dadkaas xuquuq bay nagu leeyihiin marka. Inagoo kale way soo xaadireen. Okay, labada aayadood haddaan dib u fiiriyo, aynu bal yar milicsanna, fiiriya wax yar. Labada aayadoodba faacilu taghyiiru man, faacilu taghyiiri dhe, cafwan, man cidda isbedelaysa, isbeddelka la imanayso waayo. Yugayiru labada jeer waxa xataa yugayiruu, isbeddelka waxaa loo tiiriyey qofka. Idan isbeddelka saxday dhaheen culimmadu waa midka ka yimaada qofka isaga shakhsiyaddiisa. Midka adig kaa yimaada unbaa nafci leh. Waxayna dee ka qaateen Qur-aanka daahirkiisa oo maaha falsafad eh. Ilaahay isagii baa ficilkii wuxuu u tiiriyey faacilkii. Faacilka xaqiiqiga marka ee falkan la mubaasharoonaya waa insaanka, waa qofka doonaya isbeddel inuu sameeyo.
Ilaahay jala wacalaa, in Allaha laa yugayiru, wuxuu inagu baraarujinayaa qofku isagoo isbeddel doonaya oo naftiisa inuu wax ka beddelo doonaya, haddana hadduusan Ilaahay ugu kaalmaynin inuusan isbeddeli karin. Laakiin ciddii isbeddelka samaynaysa, sababka xaqiiqa la imanaysa, waa insaanka. Isbeddelku marka, ikhwaani, aan dhaafee, laba nooc buu ku yimaadaa. Mid waxaa loo yaqaanaa isbeddel qasab ah, insaanku waa isbeddelaa laakiin waa miduu ku qasban yahay. Midna waa isbeddel ikhtiyaari oo insaanku isagaa doorta. Isbeddelka qasabka maalan waxaa weeye adibadan mithaal ka soo qaadan. Maalan waxaa lagu yidhi sokorta iska daa. Maxaan u daayaa baa tiri. Waxaa lagu yidhi miisaankay kordhisaa, calool bay kaa soo saari, faat iyo waxaa baruur bay kugu reebi, balaayaa ka dhacaysa, iska daa, macaan baa laga qaadaa, habeenii maalin baa lagu akhriyo, waa deen weyde. Waa saa inagu nahay, moogtahay. Ilaahay inaguma sallidee, qofkii waxaa ku dhacay macaan, sokorti ma ka go'aya mise kama go'ayo? Wuu ka goy dabcan, soo maha? Sokorti wuu iska day. Isbeddelkaa qofka uu sameeyey ma mid isagu doortay mise waa mid lagu qasbay? Waa qasab, duruuftaa qasabtay, isagu ma keen isbeddelka. Laakiin hebel sokor waa ka go'ay, maqaayadda hadduu fadhiyo wuxuu leeyahay a ma cabaanishaa sokor, kafee ha igaga soo darin sokor, waxaa ma cuno, kan ma yeel, waxan waa laga keenay. Isbeddelka ijbaari baa loo yaqaanaa. Masalan waxay u soo qaataan qofka isbitaalka yalle ee xanuun liita uu ku dhacay, maalan xanuunadan aan la rajaynaynin qofku inuu ka bogsado, sida kansarkiiyo wixii la mida, Ilaahay inaga badbaadiyo. Qofka sariirtaa saaranee lagu yidhi maalan waxaad noolaan karta waa maalmo kooban, iyadoo geerida loo wada saman yahay, haddana qofkan mareeg baa u dheer, balaayaa u dheer, ee noloshii quusad ka gaadhay. Qofka isaga isbeddel kuu sameeyana waa mid lagu qasbay, waayo waa qof noloshii ka quustay, waa noloshii buu ka quustay. Hadduu tukanayo yaa waa laga aqbalayaa toobada, sax, toobadiisu waa ansixi, waana toobad saxsan. Laakiin isbeddelkaa lama dhaho hebel waa isbeddelayoo aleelahi waa nin wanaagsan. Cid kastaa garanaysa isbeddelkan inay tahay dani kugu kaliftay. Hade muxuu kaloo samayn lahaa leeyahay, wuuba dhimanayaa, soo cibaado carro ma aha, saasay odhanayaan dadku. Isbeddelka labaad waa midka saxda inagu jeedna caaw inaan ka hadalno, waa midka loo yaqaano ikhtiyaari, qofka inuu isagu isbedelo. Isbeddelka noocaasa qofku markuu samaynayo arkaan buu leeyahay, tiirar buu ku taagan yahay. Iska samee un ma aha. Si hadda qoladii aan sheegaynay aada uga badbaadaan ee hal isbedelo un lahayd, ama dhaqanka reer galbeedka ee hawaska takyiirku ku dhacay. Hawasu takyiir waxaa la dhahaa waxay iska jecel in isbedelaan, kolba dhan u xiiro, guri ka guur, isbedel, laba jinsi isku khalad, raggii dumar u bedel, dumarkii rag u bedel, gaadhigan bedel, dalka bedel. Yacni waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo attakyiir. Dawaabid male, caqli kuma salaysna, hala isbedelo un weeye, nolol ha laga radiyo isbeddel waa halad, halad waa. Isbeddelka qofka muuminka markuu samaynayo, ikhwaani, wuxuu leeyahay arkaan iyo dawaabid la rabo inuu ka duulo. Kow, qofka doonaya inuu isbedelo waxay yidhaahdaan waa inuu ictiraafo, alictiraafu biwujuudi khalalin yaxtaaju minka ilaa takhyiirin. Yacni qofku waa inuu qirto oo ictiraafo in noloshiisa ay jiraan dulduleelo, dhaawac inuu jiro u baahan in wax laga bedelo. Maalan habeenkii baad soo jeedaa, 7 saac baad soo jeed ku gaadhaa, 8 saac baad seexataa, salaad subax baa kaa tagta, aba salaad subaxdoo gebgablayn baad timaadaa, qiyaamuleyl wuu kaa tagaa, laakiin hebel iyo hebel way tukadaan. Markaad fikirtay fadhiisatayna waxaad ogaatay sababka ugu weyn ee kugu diidan inaad habeenkii tukato waa soo jeedka. Qofkaasi wuxuu helay mushkiladan haysata xalkeedii, mushkilo inay haysato ictiraafay, then xal buu u raadiyey, xalkiina waa helay. Maalan adigu hadda Nairobi baad joogtaa, ka soo qaad 10 sanaad dalkan joogtay, ma arday cilmi baranayaa tahay, Ama nin muwadaf oo shaqeeyaa tahay, ama jaamici baa tahay, maxaa isagaa bedelay? 10-ka sano waxaa loo yaqaanaa waa caqdi. Caqdigu waa xidhmo dhan oo cumrigaaga ka mid ah. Cumriga khaalibka ummaddan waa 7 caqdi, waa toddobadaa keli ah. Aniga hadda idin la hadlay saddex baa iga tagtay, waxay dheer sheegi maayo, laakiin saddex waan hubaa. Rag badanoo meeshan fadhiyana dee afar shan baa ka tagtay. Toddobadu maxaa kaaga dhiman? Yacni 70 sano, 10kii sano waa hal xidhmo, caqdi baa la dhahaa. 100kii sanona qarni baa la dhahaa, soo ma? Idan hal caqdi waa inta qof maalan haddaynu tusaale u soo qaadanno, intuu ka bilaabo heer jaamacad waxbarasho uu ku qaadan karo PhD, sida wasadka ah waa haddaan laga badbadin PhD buu ku qaadan karaa. Hal caqdi waa inta qofka ganacsi Islii sifir baarabaaraha ka bilaabo uu meel fiican kaga gaadhi karo. 10 sano waa inta ninka caawa guursado 8 ilaa 9 ilaa 7 ciyaala hadduu Ilaahay siiyo waay uu sabab u noqon karo tarbiyadoodii dunida inuu keeno. 10 sano wax sahlan madmaysaan. 10 sano shan masjid oo masaajidkan sigiskii sevenka leeg baa lagu dhisi karaa. 10 sano wax yar ma aha. 10 sano naftaadaa lagu bedelaa, ummadaa lagu bedelaa, dadaan jirin baa dunida sabab loogu noqdaa inay yimaadaan oo weliba tarbiyoobaan oo Qur-aanka xifdiyaan. Muddada intaa dhan maxay kaaga tagtay adigu? 2013kii baa dalka soo gashay, ama Maraykan baa timid, ama Soomaaliyaad usoo qaxdood joogtaa. 10-kaa sano maxaad haysay? Ma is weydiisay weligaa maxaa kuu soo kordhay? Cumrigu waa kaa tegayaa oo adiguna waad dhammaanaysaa. Maalin kastana waxaad u dhowaanaysaa nuqdatu nihaaya, meeshaad taariikhdaadu ay ku gabagaboobi lahayd. Gebigaaga buug la qorayaa tahay, maalinkii lagu dhihi lahaa buuggan wuu dhammaaday laysku laabi lahaa, wax yar baa ka dhiman. Maxaa marka wakhtigii aad ka qabsatay? 10kii tegey shalayto wax ma tarto. 10-ka soo socda maxaa kuu qorshaysa? Qofku markuu sidaa u fikiro waxaa u soo baxaya inay noloshiisa khalal ku jiro. Waxaa intaa dheerba ninka noocaasee tiisii maarayn laha, dad baa isaga mustaqbal ka raadinaya oo raba inay noloshooda ku duldhisaan. Waayo ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo waalidkaagii mujtamacaaga intaa midunbaa adigaa waxaad ka tahay labina bulkeeti baa tahay meel kaga jira, aday rabaan inay mustaqbalkooda kugu duldhisaan. Adigiiba marka haddaad xorbabash tahayba oo haddiiba ay digaa kugu istaagto aad jajabayso oo hoosta nuxur aan lahayn, ka kugu duldhisaya mustaqbalkiisi aad u dhisi doonta ka warran ayaan daradiisa. Aabba isagiiba mudakhinoo siyaaryaca maalan, ama isagiiba drugs ku mashquulsan, ama isagiiba ribada cunaya, ama isagiiba muusik iyo raqsi iyo qashin ku jira oo 24-ka saac meediyaha fadhiya, ilmaha kaa mustaqbal adduunyaha khal u daba fadhiya bal ka warrama. Yani waxaad garanaysaa qofku intuusan wakhtiga ka tegin ha ka faa'isa marka la leeyahay taa intaysan imaanin ka hor inaad fikirtid ood khiyaalihii ka baxdid. Arrintaa marka waxay ku imanaysaa bay dhahaan culimmadu laba arrin: fikir iyo qofka inuu naftiisa dib u muraajaceeya, muxaasabatu nafsi baa la dhaha. Walidaa salafka ridwaan ullaahi calayhim habeenkii markay guryahooda tagaan ee furaashkooda ay tagaan naftay xisaabin jireen. Maxaad maanta soo qabatay? Shantii waqti jamaaca ma ku tukatay? Maxaa kugu soo kordhay? Xaggan xaggan maxaa dembi oo kaa dhacay? Haddii marka intay rabeenna ay la yimaadeen dembina ay ka badbaadeen, alxamdu lilah. Hadday wax ka dhaceen taqsiirna istikfaar bay ku kabi jireen. Tusaale ahaan muxaasabada markuu laba nooc way noqotaa, mid maadiya mid diini ah. Diintani ruhbaaniyad maaha, diin yacni cibaado un masaajid la fadhiyo loogu talagalay. Waa diin labadii dhanba baalansi garanaysa. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Qofka marka waxaan rabaa muxaasabada inuu ka dhiga laba dhinac, maadiyan wa diiniyan. Tusaale ahaan diiniyan markaas muxaasabeynaysid bay yidhahdaan, waxaad odhanaysaa haddaad maalan caawa dhimato Rabbigaa inaad la kulanto diyaar mu tahay? Waa su-aal weyn naftina weydiiso u baahan. Caawa hadday xakawdu kaa go'do oo janaasadaada beri duhurkii sigiska la keeno, diyaar ma u tahay inaad halkaa ku dhimato caawa aad marayso?
Nin kastoo markaad seexan isweydiiy, iyadaa kuu jawaabi, ama may bay ku odhan ama waxay ku leedahay waan iska yar fiicanna aniga adigu ma xumin, waayo waktigeena ugu badan ba khayr baan gelinaa, xantii naguma badno, been badan ma sheeg, Ilaahay baa inta kale. Midna waxay ku leedahay Khaatum Maxamedtii ugu dambeysay aniga adigu. Naftaada bal dib u weydii un caawa inaan haddaan dhimanno, ilaa naftaadii sumaysid moogti odhan maysid malkumuudka ii kaadii waan ma jirto, marun baad iska dhiman. Marka diyaar muu tahay? Waa dhinaca marka laga fiiriyo diiniyan. Waxay yidhaahdaan inaad muqaarano ku samayso sanadkii tegey iyo sanadkan hadda socda, cibaada maxaa isbedelay? Waxaa cajiib ah nin dhalinyaro xooggiisu dhammaystiran yahay ama oday weyn oo yaqiiniye inuu qabrigii u dhowaaday oo sanadkii la soo tegey sanadkan isku mid cibaadada waxba ma kordhin. Intaa yarun baad tukataa uun, qur-aankan intii un baad akhridaa uun, waar maalin walba aakharaad u dhowaanaysaa, dhallinyaronimadiina way tegaysaa, maxaa kuu kordhay? Haddaadan sanadkii hore duxada tukan jirin, sanadkan ma soo kordhiday? Qur-aanka haddaad jus akhrin jirtay, xisib ma ku dartay? Hadday istikfaartaadu yarayd, haddaad masaajid fadhiga wax ma ku dartay? Maxaa cibaadada kuu soo kordhay? Dhanka kale maadiga haddaan nimaano, waataan hadda sheegaynay, maxaa adduunya kuu soo kordhay? Inaad iska seexato habeenkii ood soo cadayatood barafuun yar soo marsatood maqaayadahan islii ka sheekayso, waxaas hadaf ma aha. Nin raga ama gabadh nool waxay u noolaata ma aha. Qofku wuxuu u noolaadaa midda ugu liita, naftaada wax ka bedel, ilmahaaga beriha kuu baxsado. Haddaad himigaa in yar dhaafto, reerkaagiiyo gurigaaga wax ka bedel. Himigaa haddaad wax yar dhaafto, mujtamacaad la nooshaa wax ka bedel, anfac. Haddaad wax isla haysaba, caalamka wax ka bedel. Adigu intaa midkeed ku jirtaa? Intaas qofki inuu isweydiiyo maadiyan wa diiniyan. Hadday marka kuu soo baxday yidhahda inaad wax xasiilaa gacan ku haynin, wax farqi ah laga soo bilaabo 2020gii ilaa iyo hadda waxa ma haysid. Khamiiskaad qabtuun baad xidhan tahay, sigiiskana waa ku tukataa un salaadaha, dee maqaayadahanna waa ka shahaysaa, meel yarna in mushaarad ku qasban tahay, ilaan wax kaloo samaysan garan maysidii, in mushaarun isbedelaynin waad ka qaadataa. Marka intaas adiga ku deeqday, waxay yidhaahdeen waa calaamadda ugu weyn ee ku tusinayso qofkaasi in uu fashal nolosha dambe ee aakhiriya middan adduunba inuu qarka u saaran yahay. Waayo cibaadadaadun isbeddel ma leh, adduunyadun isbeddel ma leh, intanaad haysay inay nuqsaantaan markayaad ku dagaalamaysaa. Idan weli waxaad haysataa bay yidhaahdeen fursadaad wax kaga gaari karta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas. Laba nicmuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam dadka intooda badan si lama filaanay ku dhaaftaa, waa lagu kadiyaa. Nebigu wuxuu yidhi labadaa nicmo waa caafimaadka, alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo faraaqada, mashquul la'aanta. Dadka xanuunsan in maanta intuu masaajid fadhiisto 5 jus oo qur-aan akhrin karin, ama intuu habeen soo kaco laba ragcadood tukan karin, ama intuu halkan ka lugeeyo townka intuu tago wuxuu rabiyo danturoo ka soo qabsan karin, ama maaddo aan baran karin, caqligoodii baa weynaaday maalan, waa isku qasmeen, wax ma kororsan karo. Iyo ninka mashquulka ahee intay reerihii iyo caruurtii iyo ku ballaadheen meel uu kala gaadho la ee salaadii markuu tukanayo wax kala xisaabinaya, labadaa nin baa garanaya faraaqada iyo caafimaadka nicmaday leedahay. Laakiin ninka wakhtigiisa 5 saacadood halkaa ku dilaya, maalan waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah wuxuu daawanayaa maalan kulluna musalsal 100 500 oo xalqadood ah, xalqadiina waa saacad. Maraan axad min alculamaa dhegaysanayey, culamada carabeed, wuxuu yidhi musalsal hebel buu yidhi, magac intuu sheegay, haddaan sheegay waad baran, qaar baa baran oo hadda daawan sheegi maayo. Wuxuu yidhi musalsal hebel ninkii daawaday dhammaystay buu yidhi, wakhtiguu musalsalkaa ku dhammaystay buu yidhi, haddii uu gelin lahaa buu yidhi shan maaduu markaa sheegay, shanta maado ugu adag ee la barto, wuxuu yidhi shantaba midda ugu hooseysa master buu ka haysan lahaa. Maalan waa taqriiban waa dhowr kun, 2000 oo saacadood waaye. Hadduu gelin lahaa qofka isagaa jaamacad Nairobi University hadduu tegi lahaa oo iska xaadirin lahaa qismu luqaad keliya, Luqadda Ingiliishka professional buu noqon lahaa qofkaas, PhD buu ka qaadan lahaa. Waayo labada saacid furaashka un ku fadhideed wax daawanayso unbaa intaa shaari surwaal la xidho laisdiyaariyo unbaa un macallin la hor fadhiista. Waa intaa un teeshinka middanaa siiniya macallinka tanaa ka daran. Qofku markuu wax daawanayso meed arka xagga xagga ma dayo, laakiin markaad macallin wax ka baranayso iskuulka waxaa laga yaaba 10 jeer inaad hareeraha fiiriso. Teeshinka xataa midda macallinkaa ka yar. Haddii marka qofka saacadahan uu gelin lahaa wax anfacaya, maalan hadduu waxay yidhahdaan qur'aan gelin lahaa, qur'aan hadduu gelin lahaa bay dheheen maalan taxfiid oo madaaristan uu iman lahaa, qiraa'aadka 10-ka ah suquradiiyo kubradu labadaba qaybi lahaa. Nin wuxuu noqon lahaa zaawiyadan sigiska ama sevenka fadhiyo ummadda wax ka barato. Laakiin sanad baa soo waray, musalsalka u dhammaaday, nothing, lasta shay, waxba ma haysid. Waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhowr arrimood ka faa'iidaysta intaysan dhowr imaanin. Wuxuu yidhi nebigu noloshaada ka faa'iidayso geeridaada ka hor, xayaataka qabla mowtik. Waayo haddaad dhimato calaacal rabbi irjicuun, rabbi irjicuun, waxa ma tarto. Caafimaadkaaga intaadan jiranin, kulligan waynu xanuunsanaayay, soo midaan tijaabin. Labada habeeneed intaa xamsada guriga ka soo bixi weydo, ee taahaagu islaantu la fadhin weydo, ee asxaabtu ku soo wacaan, eedan maqaayadii tegi karin, eedan masaajidkii tegi karin, waxyaalihii caadadii rotiinka aadan ka qayb qaadan karin, dhibaato intee dhan baad dareentaa. Eed guriga un jiitamaysa dhexdiisa lagu wadwado, yani waxaad dareemaysaa xaraj weyn. Nebiga marka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inta aysan taa kugu imanin, hadalkaa aada u dhegaysta, soo jeesada, Allah idin barakeeyo. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, inta saman ka hor ka faa'iidaysta shabaabika qabla haramik, dhallinyaronimadaada maal gasho intaadan duqoobin. Tusaale yar baa idiin soo qaban. Innagu hadda waxaan naqaanaa Sheekh Hebel. Culamada Soomaaliya oo dhan mid walba waa Sheekh Hebel, soo ma? Intooda aqoonta leh Sheekh Hebelkaad maqasheen wax kala hamoodina, waa nin dhallinyaronimadiisii uun maal gashada, waa intaas. Ma run baa mise waa been? Sheekh Hebel haddaad maqashaan waa nin markuu dhallinyarada ahaa wakhtigiisa meel la rabay ku bixiyey. Haddaad caamay hebel maqashana waa nin markuu yaraa wakhtigiisa wax kale ku bixiy, waa intaa. Brofesor hebel haddaad maqasho waa sidoo kale, injineer hebel haddaad maqasho waa sidoo kale, dhakhtar hebel haddaad maqasho waa sidoo kale. Wax lagu soo dhashay ma jiro. Dadnimana laysma dheero. Idraagka Ilaahay dadka u kala bidiyey, laakiin nin walba waa siiyey. Fahmada Alla dadka waa u qaybiyey, dadnimada Alla waa siiyey, imkaaniyaadkii waa siiyey, laakiin dadnimaa laisdheer yahay iyo go'aan. Nebigu wuxuu yihi khinaaka qabla faqri. Qadiyada koowaadeen marka ka hadlaya waxaa weeye, kow, qofku inuu dareemo noloshiisa in uu khalal jiro waa musiibada ugu weyn. Haddaadan dareemayninba in wax kaa maqan yihiin noloshan ila meeraysada ah, ila meeraysaa la dhahay, guriga iyo suuqa iyo maqaayadda iyo shaqada uun saa isula meeraysanaysid, haddaadan ogeyn wax kaa maqan yahay, fa tilka musiibatun. Haddaabaad ku qanacsan tahay ood qoslaysana, falmusiibatu acdamu, waaba ka sii daran tahay. Marka qofku in uu ogaado inay mushkilo jirto noloshiisa, inuu khalal ku jiro, waa xalkii koowaad oo helay yidhaahdaan. Midda labaad ee loo baahan yahay qofku markuu isbeddel samaynayo, mushkiladii waad heshay, waxay yidhahdaan waa aliraadatu waalcaziimatu alqawiya, waa doonitaan iyo go'aan adag. Ilaahay nebiyada wuxuu ku ammaanay, nabigeena waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalan, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Nebi Maxamed oo u sabir, u adkayso siday u adkaysteen rususha kuwoodii go'aanka lahaa. Aadaanka waa yani iska sugin.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaha.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allahuma rab hadihi. Ilaahay jala wacala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: fakhudha biquwatin, kitaabka Towraad go'aan adag iyo casiimo ku qaado. Nebi Yaxyana Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa. Reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi: khuduu maa aataynaakum biquwa. Nebigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Intaba waxay ku tusinayaan bay culimmadu yidhaahdeen qofka inuu yahay qof doonitaan iyo go'aan adag leh inay tahay wax lagu meel mara adduunka o dhan, ama maado ama aakharo. Casiimada adag afar shardi baan u xidhi si aysan qofku wax kasta uusan isaga go'aansanin. Waxay yidhahdaan shuruudda loo xidhay casiimada ee in laga helay qasabka tahay, waxaad go'aansanaysid waa inaad afartan shardi ka fiiriso ama arkaantan afarta ah. Kow, waxaanaad go'aansanaysid waa inay wasiilo utay ku gaadhsiinayso Ilaahay taqwadiisa, amaba aysan Ilaahay cabsidiisa ka hor imaanaynin. Maalan qofku isbeddel buu go'aan ku gaadhay, laakiin wuxuu go'aan ku gaadhay sharikaad ribada ka shaqeeya ama kambaniye hilibka doofaarka gada inuu ka shaqeeyo si uu lacag u helo. Ninkaa wuxuu dareemay mushkilo iqtisaadiya, dhaqaale inay haysato. Go'aan buu gaadhay oo ah inuu lacag sameeyo, laakiin go'aankuu gaadhay mid Ilaahay raalli gelinaya ma aha. Go'aankanaad gaadhaysid, waxaanaad go'aan ku gaadhaysid bay yidhahdeen waa inuu Ilaahay cabsidiisa ku gaadhsiinayo ama calal aqal uusan ka hor imaanaynin, shay mubaaxa yahay. Waa midda labaad, shayganaad go'aanka ku gaadhaysid caaqibadiisa dambe, natiijada maxaa ka dhalan kara, waa inaad aqoon u leedahay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay ambiyada qaarkood: wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba ulil aydi waalabsaar, inay ahaayeen dad yacnii himo adag iyo go'aan adag iyo fiiro dheer u saaxiiba. Idan qofka waxaa la rabaa bay yidhahdeen, maalan waxaanaad go'aansatay xataa hadduu xalaal yahay ama Ilaahay taqwadiisa kugu kaalmaynayo, intaadan kuba dhaqaaqin go'aankaba, intaadan dhammaystirin inaad garanaysid natiijadiisa maxay ku dhammaan. Waa inaad mabaadidiisa tasawur ka haysatid, maalan suuro guud, ama aad dad la tashato ama wasiilo kale. Tusaale haddaan soo qaato, tusaale wax lagu fahmaa. Qof baa maalan wuxuu rabaa inuu shaqadiisii ka tago. Shaqadii baad ka tegeysaa, waa sax, waxaa isku qancisay shaqadan way kula hadhay, lacag fiican kama qaadatid, isbeddel waa inaad samayso, waxbaad isku akhriday. Okay, shaqada aad ka tegtid go'aanka waxa ka dhalanaya ma ogaad, ma fiiris. Shaqadii baa ka tagtay, aan ka soo qaadno, biduuni takhdiiطin musbaq, adoo wax hore kuu qorshaysnaa jirin, meel uga guurtana ma garanaysid. Shaqadii baad ka tagtay, warwareegun baad gashay, maxaad soo kordhisatay? Isbeddel baan samaynaya. Isbeddel maxaad samaynaysaa? Isbeddelkaad samaysay waa mid khaldan, sababtoo ah kor maad isbeddel u samaynaya, hoos baad isbeddel u samaysay. Soo sax maa? Yacni qofku lama rabo sidaan hadda sheegna, sida reer galbeedka hawas inuu kugu dhaco, waa la isbeddelaa, isbeddelun, waxaan tuur, waxaan ka tag, waxaan bedel, sax maaha. Yacni inaad miisaantoo tiraahdo, maalan magaalaad degan tahay, inaad ka guurtaa rabtaa ood meel kale u guurtid. Inta badan dadka qurbahay ku dhacdaa, meel kalead u guuraysaa, dal baad u soo guurtay, Nairobi baa tahay, inaad ka guurtaa rabto, xaggeed u guuraysaa? Waa inaad garanaysid meeshaad ka tegaysid. Ilmahaaga waxbarashuu ku jira, aduu waxbaad shaqaad haysaa, danaad ku mashquulsan tahay, arday baad tahay, shalay baad dal ka timid. Inaad u noqoto qof warwareegaya muhiimaddu maa, isbeddel lama dha waxaas. Waa inaad garanaysid meeshaad u guuriya meeshaad ka tegaysid, miisaan maxaa faa'iide ah. Walidaa waxay yidhahdaan: man habata nabat.
Qofkii sugnaada wuu midho dhalaa. Marka shardiga labaad ay leedahay casiimadu waxaa ka mid a yidhaahdeen, waxaanaad go'aansanaysid natiijadiisa waa inaad garanaysid ama cid garanaysa aad kala tashato. Waxaa la mid a mid saddexaad ee u xidhan, waxaa ka mid a wixii haddaad go'aansatay inaad Ilaahay u tala saaratid, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Midda ugu dambaysay afaraad, cadamu taradud. Wixii mar haddaad go'aansatay inaad iska daysid labaclabacnimada. Dad badan wax badaanay qabsan lahayn aakhiri adduun waxaa dhaafiyey labaclabac. Yuqadimu rijlan wa yu'akhiru ukhra, kolba lug buu horu dhigi, midna dib buu dhigi, sida goronyadii tiri lug baan kula jiraa ciyaarta, day xumaatana waan kala bixi. Yacni waxbarashuu qorshaysan, go'aansan, waa wax wanaagsan, intaasoo sheekh iyo brofesor buu la tashan, wallaahi waa wax fiican, miisaan buu saaray, wixii o dhan waa saxay noqdeen. Laakiin maya u kaadi, maya u kaadi, 5 sanaa ku tagtay, waqti khasaaray. Nin shaacira gabi wuxuu yidhi: idaa kunta daa ra'yin fakun daa casiimatin. Haddaad tahay buu yidhi qof go'aan u saaxiiba, qof ra'yi u saaxiib buu yidhi, nin go'aan la noqo. Haddii Ilaahay ra'yiga saxda ku waafajiyo weligaa buu yidhi, go'aankana ku dar. Fa ina fasaada alra'yi an tataraddada. Waxyaalaha ra'yiga wanaagsan fasaadiye ee u diiday inuu midho dhalo waxaa ka mid a inaad labaclabaclayso adoo og maslaxadaada meeshay ku jirto, inaad habeen walba ku seexato way samayn doontaa. Taswiif bay dhahaan culimmadu, taswiif waa kalad. Adigu afartaa rugni bay ku taagan tahay casiimadu. Iska go'aansuun maaha, waxaad go'aansanaysid waa inaad afartaa arrin ka fiirisid haddaad doonaysa waa isbeddel saxa oo Ilahay rasuulkiisa raalli ka yihiin. Qadiyada afar saddexaad ee laga rabo qofka isbeddel samaynaya, waa boobsiinaya waqtiga yar, waa mujaahado. Waxbaad go'aansatay, waxaad ogaatay in noloshaada khalal ku jiro, go'aan casiimaad gaadhi inaad wixii isbeddesho. Casiimo maa yakfi faqat, wallahi aniga waxaanan daynayaa xilligaasaan habeenkii soo kacaya shaqakana, waxaas maa yakfi. Wax adigu aad notebook iyo waraaqa ku qorqoratay waa. Waxaa lagaaga baahan yahay macrakadii saxda ahayd, ardulwaaqic ee mow. Ardulwaaqic markaad timaadda naftii baa ku sugaysa oo waxaan baratay. Qiyaamuleyl baa rabtaa maalan inaad isbarto, nafaan qiyaamuleyl baranin baa ku sugaysa oo hurdo baratay, weligiiba telefoonku ha qayliyo, kici mayso. Wax walba sidaa rabto iska noqon maayaan. Maalan waxaa rabtaa inaad meelo fadhigan iyo maqaayad fadhigan iyo maalayacni iska dayso ood luuqadaha barato ood wax adduunyadu inaad macno wuxuun soo kordhiso. Dee naftu kaa yeeli mayso 2 maalin gudahood luuqaddii baan baranayaa, iskuulkii baan fadhiyaa, kaa yeeli mayso. Ballamihiyo koolashii baa yaalla, dadkii maalayacnigeeda ku xidhneed baa ku soo wacaya, soo ma aragtid? Hebel baa maqaayadii fadhiya, war ku aawey, ku aawey. Waxay u baahan tahay anu waxan waan ka baxay, go'aan bay u baahan tahay, mujaahaday rabtaa. Mujaahadadaas waxay yidhaahdaan luqada kale waxaa lagu yidhaahdaa, luqadooda markaynu fiirino qoladan tanmiya albashariya ka hadlo, altaxamul bilmas-uuliya yidhahda. Waxaad go'aanka ku gaadhay mas'uuliyaddeeda aduga qaad. Ilaahay baa inagu barbaariyey arrintaasoo wuxuu yidhi nagu tarbiyey: waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi. Qofkii dadaalay, isbeddel sameeye, naftiisa ku qasba maslaxadeeda adduuniya aakharo, isagun baa naftiisa meel ka soo saaray, waa nin raga. Haddaadan samaynin aday kuu taallaa, fa ina Allaha laghaniyyun cani alcaalamiin. Ilaahay haddaad hagaagtana adunba abaalkeeda la, haddaad xumaatana aday kuu taallaa. Nin shaacira gabye baa wuxuu yidhi: la astasilanna sacba oo udrika almunaa faman qaadat ilamaalu ila lisaabirin. Walle inaan isku sahlin oon isku fududayn buu yidhi dhibaatada ilaa aan ka gaadho dantayda. Waayo wuxuu yidhi fiiriyey fiiriyey dadka oo hididiilada iyo ujeedkiisa iyo yoolkiisa maba gaadhan inaan adkaysanin, ninaan adkaysanin meel kama soo baxo. Nin kaloo gabyaa wuxuu yidhi: waman raama alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fii talabi almuxaali taruumu alciza uma tanaamu leylan yaquusu albaxra man طalaba alla'aali. Wuxuu yidhi qofkii raadiya inuu meel sare gaadho adduun iyo aakharaba isagoon dhib marin, hadalkaa aad u fiirsada. Nin waxaad aragtay meel sare gaadhay, nin adduunye meel sare ka gaadhay, nin aqoon meel sare ka gaadhay, maadiyo adduunyaba, halka inaad gaadhaa rabtaa dhib la'aan. Wuxuu yidhi cumriga wuxuu kaaga dhumayaa buu yidhi adoo shay mustaxiila raadinaya. Waxaa la isku waafaqay ajmaca alcuqalaa, inta caqliga leh xayawaanka marka laga reebo, waxay isku waafaqsan yihiin inuusan insaanku naftiisa midqaala darra ka bedeli karin dhib la'aan. Wuxuu yidhi cizi baad raadinaysaa, habeenkiina waad jiiftaa. Inaad wax noqotaa rabtaa ood sharaf yeelato ood maqaam ummadda ku dhex yeelato, rabbigaana aakharo uu ku maamuuso, habeenkiina waad jiiftaa ood khuurinaysaa buu yidhi. Miyaadan ogeyn buu yidhi ninka jawharta raadinaya inuu badaha salkooda quusto? Waxaan rabaa inaan yidhaahdo Waxaa laga cararay inta badan waa xanuun. Inaad fadhigii ka tagtood masaajid fadhido waa xanuun, inaad maqaayadii ka tagtood iskuul dhigato waa xanuun, inaad macaasidii ka tagtood towbadii daaca ku beddesho waa xanuun, hurdadii badna inaad dayso oo qiyaam leyl ku beddesho waa xanuun. Xanuunkaa ma keligaa baa qabaa? Maya, gaali muslim baa lagula qabaa. Ilahay wuxuu yidhi in yamsaskum qarxun, maxaa ku xiga? Faqad masa alqawma qarxun mithlu. Ninka Facebook sameeyey iyo ninka waxaanoo teknolojiyada sameeyey iyo kuwa daaraha inoo dhisaya hadda Islii, kullu daalika dhib bay wada mareen. Dhibka adu aad ka cararayseed, raaxada raadinaysid, raggaad ku dayanayseed gaadhis leedahay oo dhan, dhibkan ku taabtay mid lamidaa taabtay. Haddaad doonaysa marka inaad iyaga la mid noqoto inuu dhib ku taabto. Alimaam Muslim baa wuxuu yidhi laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljasad. Wuxuu yidhi cilmiga iyo aqoonta laguma gaadho buu yidhi nin doonaya inuu jasadiyan raaxaysto. Yacni inaad jidhkaaga u raaxayso, hurdo dhammaystiran, meelo wareeg, sheeko, mas'uuliyad darro, xagga ka soo wareeg, xagga fadhiiso, banooni daawo, hebel baan taageeraa, hebel baa, yacni waa mas'uuliyad darro. Waa inaa adoo sidaa buu yidhi haddana aad aqoon yeelato. Aqoontu waa mathalkii isagu keenay wax kastaba dheh. Wuxuu yidhi waa wax aan la awoodi karin, waa la kari waaya midaas. Nin kaatibo amerikaana wuxuu yidhi ina alinsaana, hadalka aad u dhegeysta, laa yabda'u biاltaghyiir ila lama yakunu alamu albaqaa'i calaa nafsi alxaali ashadda bikaiirin min alami altagyiir. Wuxuu yidhi insaanku isbeddel maba sameeyo totally ba aslan, ilaa wuxuu yidhi xanuunka isbeddelka wuxuu uga carayso xanuun maaha, xanuunka isbeddelka ku jira buu yidhi ilaa markuu u fiiriya midka hadduu ku sugan yahay kan hadduu ku sugan yahay ilaa uu ka darnaado. Tusaale kale, insaanku isbeddel ma sameeyo buu yidhi ilaa uu dareemo xaaladduu ku jiro hadda ila meeraysada ah inay ka xanuun badan tahay hadduu isbeddel sameeyo. Yacni isbeddelkii waxaa ka daran miduu ku jiro. Maalan nin baa iska cunay, iska cunay, waa caylay tusaale, waa dhaqaaqi waaye, waa seexan waaye, xanuunnaa ku dhacay, ninkaasi miyuun dhib dareemayn? Okay, ninkaasi inuu garoommada tago ordo oo bir qaado oo jiim qaado oo ordoo kale wax kala rogo iyo inuu sidan ku jira kee u dhib yar? Jiimka inuu tagaa u dhib yar, waayo xanuunka hadda haystuu ogaada inuu ka daran yahay midkuu shalay ka cararaya bir inuu qaado ah. Waa tusaale un. Maalan inaad jahliga ku jirtid xanuunkiisa markaad dareentaad ogaani inaad wax barato cararkaad ka cararaysa dhibka ku jira tan ka daran tahay. Yani wuxuu yidhi insaanku mantiqada inuu ku dhex jiro xanuunkeeda iyo markuu miisaamiddu isbeddel ku samayn lahaa kee daran, tan markuu ogaada inay ka daran tahay isbeddel sameeyaa. Intuu tan ku meermeeraysanayo dad badan isbeddel ma sameeyaan buu yidhi. Maalan waxaan garanayaa nin, dadku waxay jecel yihiin qisaskee, nin abtigaya, yani Allah yajziih, reero badan baa ka halaalaabay. Qisadaa wuu ijaazay inaan wariyo. Dhowr reer buu guursadayoo halkanuu ka guursadayoo weliba deegaano kala duwan buu tegey. Nin caqli badan buu ahaa, waxba isugu aadi waayeen. Dee guurkana waa taqaanaa oo ninkii mar isdhaqaajiya mar labaadka qiiq baa ka kici. Saddex markuu marayuu kadeedmay, ayuu marka go'aan bu wuxuu gaadhay inuu khalwo galo. Marka waxaan idhi maxaad ku khalwaysa? Wuxuu yidhi adduunka wuxuu igu adkaa soon buu ahaa buu yidhi, soon. Laakiin wuxuu yidhi waxaan soomay buu yidhi 100 maalmood isku xigta, 100 maalmood baan sanka isu geliyey buu yidhi oon xaggii xagga dayin. Ninkaa Ilaahay wuxuu siiyey dee ammaantu ka badbadinta ma fiicno. Adugu qoftuu rabay buu helay, intaan kaga baxo qoftuu rabay yuu helay, iyaduna ilaa maanta la noolya ku qanacsan yahay, xagga iyo xagga midna ma dayo. Isliida nin waxaan garanayaa waxaa ku dhaca cudurkan loo yaqaano kansarka. Dibad buu tegey, meel buu tegey, caafimaad iyo waa ka soo quustay, Ilaahay buu isu dhiibey, soom buu isagana sanka u geliyey, isagana 100 iyo ziyaaduu soomay inta la ii sheegay, darisiin baa ii sheegayey, isagana Ilahay xanuunka waa ka tegsiiyey. Waxaan rabaa inay yidhaha nimanka haddii la odhan lahayo oo caafimaad qaban balaayo haysan sooma, maxay soomi lahayd? Khamiis isniin may soomi jirin baan aaminsanahay qaarkood. Yacni insaanku isbeddelka waxa loo yaqaano waxaa ku kalifa in badan xanuun baa haysta, xanuunka haystuu ka cararaya, isbeddel buu raadinaya. Adigu marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo kale fiiri, waxay mar ku soo degayey isagoo furaashka gurigiisa jiifay buu ku soo degay, xagguu joogay nebigu markuu waxay ku soo degayay? Halkee buu joogay?
Jabalu Xiraa soomayn, Jabal Xiraa dadka tegoo dhan way garanayaan. Anigu intaan hoos tegey baan inaan fuulo ka quustay. Xilli kulul ba ahayd dee, qoraxdu 50 iyo wax maraysa Sacuudiga. Intaan fiiriyan waxaan idhi tan haddaan fuulo anoo nool layga soo dejin maayo. Dad heshiiyaan ee koraya oo iyagu dee baraka iyo waxay ka raadsanayaan, dee baraka uma fuulaynin, ilaan wuxuu Ilahay rasuulkiisa baraka ku sheegaan baa baraka leh. Waxaan la iskaga soo eegaa aahaar ahaan iyo inaad ku soo cibro qaadato, laakiin lama soo barakaysto. Sidaa darteed iyagu diin ahaan iyo barake iyo ajir bay ka raadsanayaan, laakiin ninkaan intaa u socon ma fuuli karo. Ninaan waraystay oo meesha hoosteeda taagnaa wuxuu igu yidhi hal saac iyo ziyaadana waa loo socday, hal saac iyo ziyaadana waa laga soo degaa buu yidhi. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkaa intuu koro dhaladeeda, qorraxda aragteen kulaylkeeda, ayuu bil halkaa fadhin jiray. Yacni innagaa waxaa layna barayaa isbeddelku uun hal mar kuma yimaado cirkaga soo booday. Xitaa nebigeenna markuu waxay ku soo degayey isagoo halkaa saaranoo tadxiyada iyo juhdigaa ku jira cibaadiya khalwo ayaa Ilaahay u keenay waxyiga. Adigu marka adoo furaashkaaga galgalanaya ku iman maayo isbeddel. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa, dhalinyaro iyo akhyaaray, inaad naftan xanuujiso, dadaal la timaado. Ilaahayna wuxuu inaga reebay inaynaan raacin nafta waxay jeceshahay. Ilahay wuxu uhi walaa tattabicu alhawaa fayudilaka can sabiili illah. War mu'minow, nin qofkii caqliga lahaayo, rag iyo dumarba, naftaada waxay jeceshuna iska raacin. Naftu hurdaday jeceshaha raacin, naftu meel fadhigay jeceshaha ha ka yeelin, naftu inay wax akhrida ma jecla ha ka yeelin, naftu inay laba juz oo qur'aan akhrida ma ogola ha ka yeelin. Naftaada haddaad raacdo doonitaankeeda, Ilaahay jidkiisa waad ka dhumi. Sayidina Cumar waxaa laga soo guriyaa naftu markay tiraa biyo qabow baan rabaa, kuwa oo wooma kulaylu siin jiray, dhihi jiray cab kuwan, isagoo raba inuu khilaafon warkeeda. Aanu idin odhan maayo biyo kulul caba, laakiinse qofku ha isku daya uun naftiisu markay tidhaahdo waxaanaan doonayaa inuu yahay waxaanaad doonayso maslaxa igu jirto. May waxay yidhahdeen nimankan psychologyga, ikhwaani, naftaada axad min adakaatira habeen dhaweyto masaajidkii daa'im muxaadaro ka jeedinayay ayaan ka faa'iidaystay, Allah yajziih wa yakfir dambah. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen naftaada hadday shay ku amarto saddex jeer baa la yidhahdaa buu yidhi maya. Anugu waan tijaabiya hadda ogaada, waa sax. Naftu masale waxay ku tidhi aan seexanno, waxaa tidhi ma seexanayno. Waxay ku tidhi aan maqaayadda aadno, maqaayad ma aadaynaa tidhi, qur'aan baa akhrisan. Haddana way kugu soo noqon, ku dayn mayso, warniyo nakeen sakiina fadhiisanay, waa diiday. Saddex jeer haddaas dhariijiso way quusan bes, si raaxalaad wax u akhrisan. Mid aan ku soo khatimayo, isbeddel haddaad doonaysa inaad samaysid, juhdiga, juhdi baynu hadda ka hadalnay, waxaa loo baahan yahay oo kale marjiciya diiniya. Marjiciya waxaa la yidhaahdaa waa in isbeddelkanaad samaynaysid aad u haysatid yacni irshaad culummo iyo dad akhyaar iyo cuqalo iyo dad waxaan kaaga hor experience u leh oo ku hagaa. Maalan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dunidoo dhan buu nebigu beddelay, laakiin marjiciyuu haystay, keligii ma ahayn. Marjiciyadiisu Allahu rabu alcaalamiin buu ahaa biwaasitati Jibriil, sax walaa la? Saxaabadu bacda arasuul sala allahu alayh wasalam caalamkii iyaguna saameeyeen oo dacwadii gaarsiiyeen oy bedeleen, iyagana marjiciyadooda nebigeeda calayhi salaatu wasalaam. Walowlaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lamaa xarakuu saakinan, jaahiliyada xataa mayna ka soo baxeen. Nebi Maxamed baa tarbiyey oo soo saaray oo rag ka dhigay, iyagoo marka marjiciye iyo meelay ku tiirsadaan udub dhexaad haysta ayay dunidii isku sii daayeenoo way jiidheen. Cid alle ciddii saxaabada ka dambaysay timid min altaabiciina waman bacdahum, iyaguna marjiciyadooda wuxuu noqday turaadkii saxaabada iyo nebiga calayh salatu wasalaam. Maalan qofku hadduu doonayo inuu fanni barto, fanni kitaabka ugu yar haddaadan sheekh u haysanin ku haga ma baran kartid. Yacni qofku markuu doonayo isbeddel inuu sameeyo waa inuu marjiciye haysto. Walidaa bay qaacida waxay dejiyeen, waxay yidhahdeen laa taghyiira biduuni marjiciya, isbeddel ma imaan karo iyaduusan qofku haysanin meel uu wax ula laabto. Marjiciyadu waa cid wax ula laabto, wax badan baa kaa hor iman, waad jilci, waad calaacali, waad soo ooyi, dhib baa ku qabsani, meel oga baxdaad raadinaysaa, soo ma? Waa inaad heshid cid aad tidhaahdo war hebel maxaa samaysa waagaa jaamacadda iga hor timidee, maxaad samaysa, buuggaas sideed uga gudubteen, kitaabkaas sideed u xifdideen, Qadiyadaa seed ku xalliseen? Nabadoonaad tihiin, dadkaa waagay isku dhaceen seed ku xalliseen? Annagu waa nagu adkaatay middan. Yacni qofku hadduu rabo inuu mujtamac bedelo ama isagu isbedelo, waa inuu haysto meel wax ula laabto. Hadduusan haysanin, hawaskii haddaan sheegayna ee ku dhacay reer galbeedka oo gaadhiga bedel, hebel bedela unbaa kugu dhacay. Waxay yidhaahdaan intaa markaad samaysid waxaa u baahan tahay duco iyo Ilaahay inaad weydiisatid inuu kugu kaalmeeyo. Waa iyadoo intaa la yimid haddaad isku aragta an ra'aahu istakhnaa, Ilahay inaad ka maaranto waa laguma jara habaabin. Waa inuu qof ku dadaalo, yidhaahdeen, xilliyada ijaabada, khaasatan habeenkii athuluth alakhiir, qeybta saddex marka loo qeybta dambe ee nusuulka. Ducadu waxyaala tajaarib badan baa laga arkay. Anigu waxaan dhegeystay Sheekh Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti, wakadalika Sheekh Maxamed Raatib Annabulusi. Labadaa sheekh baa ugu badan dadkaan dhegeystay. Waxay yidhaahdeen maa min insaanin, bay dhaheen, mucdila ay qabsata. Mucdila waxaa la dhahaa mushkilo xal loo waayey, si walba intii la yeelay, cudur ha noqoto, ilmahu kaa xumaada ha noqoto, wadaadkoo kugu xumaada haddaad gabar tahay, gabadhoo kugu xumaato haddaad zawj tahay, kadeed un noocu doon ha noqdo, ganacsigoo socon waayo. Maa min insaanin, labadaba way ku dhaaranayaan, waa laba noo hadda nool culamo waaweyn. Waxay yidhaahdeenoo noo yimid oo mushkilo haysata ma jirto ilaa hal xal baan u sheegnay. Halkaa xal muxuu ahaa? Waxaan nidhi, bay dheheen, habeenkii qeybta dambe soo kac, laba ragcadood tuka, ugu yaraan at least Ilaahay bari. Hal qof oo ilaa yoomina haada, waxay dhaheen, mushkiladiisii aan la xalinina ma jiro oo intuu igu soo noqdo ama soo wicin aan dhihin mushkiladeydii sheekho way xalismatay. Hadalkaa u fiirsada. Yacni qofku wuxuu u baahan yahay, mushkilaa ku haysataa, isbeddel baa rabtaa, tallaabaad qaaday, dadaal baa, dagaal baad naftii la gashay, haddana habeenkii inaad soo kacdood Rabbigaa is-hoos dhigtood tidhaahdo Ilaahayow anigu waxba miihi, adigu ii beddel, ilmaha ii hagaaji. Waxay kaloo sheegaan in lagu dadaalo sadaqada, khaasatan sadaqada sirta ah. Wax badan baa laga arkay oo ay culimmadu sheegaan. Waxaa markaa waan dhameeyey kelimadii, waxaan kusoo gebagabaynayaa isbeddelku, khaasatan dhalinyarada. Markaad isbedelayseed meel ka guureed meelu guuri iska ilaali. Wayse kaa noqon, waa la isbedelaa. Hebel baa isbedeloo lacag yeeshay, hebel baa isbedeloo caan noqday, heblaa isbedeshayoo waxbaa u kala kacay, hebel baa isbedelayoo real estate buu galay, hebel baa kan. War dadka meeshay mareen miyaad arkaysaa? Intaadan isbedelin dadkan waddaday mareen fiiri. Gabadh baa isbeddeshay oo lacag heshay oo walaala xaggeed martay? Waddo xun bay martay. Nin baa isbedelay oo bangiyuu dayma ka qaatay riba ah, deetana daaradhaa dheer buu dhisay. Adigu marka muhiimaddu ma hedheen culimmadu inaad uun, shareecaduna ma dhihin muhiimaddu waa inaad meel ka dhaqaaqdo meel istaagto. Muhiimaddu waxaa weeye isbeddel, laakiin naxwa alafdal, waxay Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yihiin samee. Ikhwaanii, wakhti baa inagu socda. Inta ay qofku suuragalu tahay caafimaadkii cumriga la haysto, ha la isku dayo in la isbedelo oo wakhtiga laga faa'iidaysto. Haddii kale waxaad arki doontaa 10 sano, 20 sano kadib rag badanoo meelahaad ku ararki jirtay oo hoosta wax ka waday, hoosta wax ka waday. Waxyaalaha ugu cajiib badan waxaa ka mid ah dad badan culimmadeenna, Allah yaxfadhum, culimmadeenna hadda waa weynaado, iskaba duqoobayba, qiraa'ada ay sameeyaan, qiraa'ada kutubtay akhriyaan, maran waraystay qaarkood, magacyaduna shee muhiim maaha, waa fara badan yihiin. Dhalinyarada da'da iyo dalabatulcilmiga ah intay iyagu sameeyaan nuskood ma sameeyaan. Yani waxaad ogaanaysaa qofka inuu takhyiirka muujiyo qasab ma ah. Waan isbedelayay arkay muhiim ma ah. Isbedelku gurigaa wuu ka bilowdaa, ilmaha wuu ka bilowdaa, naftaaduu ka bilowdaa, sidaan soo sheegnay. Muhiimaddu waxaa weeye natiijada isbeddelka in laga arko, waa intaa cibaadadii in laga arko, haddaad iqtisaadiya isbeddeshay kaa muuqato. Kullu daalikana waa inay noqoto wax ku gaadhsiinaya Ilaahay jala wacala cabsidiisa. Ilaahay ha naga dhigo kuwo iyagu naftooda bedela, mujtamacooda bedela, islaamka wax ka bedela, caalamulislaami wax ka bedela. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu inaga tegayey, jiilkuu inagaga tegey, iyagu mas'uuliyadda u dhiibay, jiilba jiilbuu mas'uuliyadda usii dhiibayay. Innagay maantiina taagan tahay, soo maa? Marka waxaan leeyahay jiilkan soo kacayo iyo jiilka weynaadayba mas'uuliyadda waa ina saaranta. Mas'uuliyaddaa qof walbaba sidaad uga soo bixi lahayd, dadaalkeedii, isbeddelkeedii Caawa bilow, wallahu aclam.